Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa daahfuray barnaamij dhaqaale ururina ee dhibaatada xanuunka COVID-19 oo lagu magacaabo Badbaadi Naf, waxaana lagu dhawaaqay guddi hagi doonta hawshaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna loogu baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta bulshada u dhimanaysa cudurkan oo soo labakacleeyey. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre iyo madaxa maaliyadda ee guddida hawshan loo xil saaray Cabdilaahi Sheekh Muuse Xasan Janno Gale ayaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey munaasabadda barnaamijkan lagu daahfurayey.
Wax kale maahan, maanta waxaan isugu nimid inaan ka tashanno bal sidii gurmad aan u siin lahayn ehelkeenna iyo dadkeenna iyo walaalna dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka u istaagi kara inaan iskaashanno. Guddigaas sida hadda laga dhawaajiyey waxaa la dhisay sanadka hore koroonaha marka uu jiray. Runtii waxbay qabteen oo waxbay ururiyeen, waxaynu ku talagaleen inay warshad lacagteed in la diyaariyo isbitaalkan loogu talagalay, iyadoo qabyaha xoogaa uu naga qaboobay, haddaa dib loo update gareeyey. Marka waxaa alxamdulilah ah marka in ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo annagoo iswada kaashanaynana aan ayaan dhoweyd hore u bilownay inaan wax tarno. Waxay ganacsatada hore ugu deeqday, iyadoo rugta ganacsatadu ay hogaaminayso, isbitaal Martini waxaa ku deeqay Dahabshiil Group, waxay ku deeqeen warshad dhammaystiran. Isbitaal Banaadirna waxaa ku deeqay Hormuud, warshad dhammaystiran ku deeqday. Ganacsataduna inta laga gaarayo, maadaama 8 usbuuc ay ku imaanayaan, inta laga gaarayo waxay isku xilqaameen in silindarada oksijiinta loo baahan yahay inay sii taakuleeyaan, ay ka bixiyaan. Ilaahan u noqonaynaa, waana ka ducaysanaynaa, laakiin waxaan leenahay ganacsatooy, ummadiina badbaadiya. Maantoo kale xoolihiina loo baahan yahay. Anoo magaca ganacsatada guud ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadaa guddiga iyo wasiiradda iyo isbitaalkaba inaan idin garab taagannahay oo idin gacan siinayno insha Allah haddii la yidhaahdo, dadkeena iyo dalkeenana aan kaashanayno insha Allah. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal mar inaan akhriyo guddiga la magacaabay, maxaan ku rahdaa, halkan insha Allah tacaala shaqada lagu wareejiyey: Sheekh Bashiir Axmed Salaad guddoomiye, Cabdullaahi Nuur Cusmaan ku-xigeen, Cabdiweli Maxamuud Warsame ku-xigeen, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galambe madaxa operationka, Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan madaxa maaliyadda, Doctor Deeqa Maxamed Warfa coordinator, Deeqa Maxamed Qaalib xoghayn, Marwo Batuulo Sheekh Axmed xubin, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan xubin, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari xubin, Cusmaan Muxidiin Macalin Shaatax xubin, Xasan Miradhiif xubin, Doctor Xuseen Abshir Bando xubin, Doctor Ibraahim Cabdulaahi Guuleed xubin, Axmed Cabdulaahi xubin, Abukar Xaaji Maxamuud xubin. Waa guddigaas 16-ka ah. Magaca lagu shaqaynayo guddigu leeyahayna waa Badbaadi Naf. Akownadiisuna waa muuqdaan, xubnihiisuna waa kuwaas.
Gudoomiyaha guddiga barnaamijka dhaqaale ururinta Badbaadi Naf ee COVID-19 ee Soomaaliya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay in karaankiisa uu kaga qayb qaato badbaadinta bulshada u dhimanaysa xanuunkan.
Isbitaalka jihaadka uu ka socdo oo ah isbitaalka Martiini oo shaqada lagu hayaa jihaad ay u dhiganto, waa badbaadinta dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo maanta cudurkaas runtii uu dilanayo. Akoonnada maqasheen iyo guddigaa maqasheenna dad lagu kalsoon yahay oo culmo, ganacsata, dhakhaatiir ayaa maamulaysa insha Allahu tacaala. Dad isxilqaamay oo inay dadkooda u gurmudaan go'aansaday weeye. Wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Marka waxaa leenahay waqti la isu gurman lahaa baa la joogaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo ajirka intiisa badan qaadanaya, sida xadiidkiibuu ahaa "Dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wanaciim almuqiim", oo ay ku kasbadeen salaada iyo soonkana dadkay la wadaagaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda ayay baxsanayaan, oo nabigu uu ku ammaanay oo yidhi "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Marka fadligaasi inay maanta ka soo baxaan, baahidu xilliga ay daran tahay sadaqada la bixiyo way ka fadli badan tahay xilliga xaaladdu ay degan tahay sadaqada la bixiyo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, waxay tilmaantay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kaalin mugle ka qaadanayso taakulaynta wasaaradda iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xanuunkan COVID-19, waxaana bulshada ay ugu baaqday inay ka qayb qaadato barnaamijkan dhaqaala ururinta ee lagu kaalmaynayo dadka xanuunkani uu soo ritay.
Annaga kaalmadiina horaan u aragnay runtii. Hormuud khayr Allaha siiyo. Cudurka markuu soo laba kaclay iyo ka horba waxyaalo badan ay keentay. Haddana waxay ballan qaaday mashiin oo isbitaal Banaadir ah. Dahabshiil sidoo kale waxay ballan qaaday ay keeni doontaa insha Allah isbitaalka hal.
Mashiino oxygen ah Martini waxayna siiyeen Hormuud, dhismooyinay sameeyeen, ambulansyo, ilaa iyo gurmadkii koowaad si aad iyo aad ay uga qayb qaateen. Mahad gaara. Sidoo kale Dahabshiil iyagana waa u mahad celinaya. Ganacsatada oo suuqyada kala gedisan iyagana waxbay ballan qaadeen, daawo iyo oxygen inay galaan, inta dhiig joojina intii laga keenayo mashiinadan loogu talagalay isbitaalada in la dhigo iyo maamul goboleedyada oo dhan. Haddii Alle, aniga waxaan rabaa horta magaca wasaaradda caafimaadka iyo magaca bukaanada iyo magaca guud ahaan dowladda waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Tan waxayna tusaysaa mar walba waa la isu gurmanaya, laakiin inaan ka xorowno baahi mar walba bannaanka aan ka raadinayno, yacni dad shisheeye iyo hay-ada aan ka raadinayno oo waqtigeeda iyo shidadeeda iskale iyada naftirkeeda mararka qaarkood.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.